Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta armaanta qodobada xiiso badana, dagaal ma jiro, laakiin wax dagaal ka xaraarad badan ayaa socdo. Waxaan dul istaagaynaa Cabaas Araji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka caan baxay ee aan wada baranay oo safar u ah saddex dal: waa Cumaani, waa Bakistaane, waa Ruushka. Sawiradan ila fiiriya. Sawiradan waa sanadkii 2025. Salaanta dheer a ujeedaan waagaas. Xaqiiqda markaa ka hadalno, Soomaalida maba garanayn ninkan wuxuu yahay Cabaas Araaji. Nin la dhaho cid garanaysa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa yareed Soomaalida markaa fiirino. Balse maanta Cabaas Araaji wuxuu noqday caan caan dhalay oo dunidoo dhan laga wada yaqaano. Waxaa la leeyahayba saddexdan dal hadda uu u socdo waxaa ka tiro badan dalalka kale ee ninka odayga ah ee inay la kulmaan rabaan. Waa xaqiiqda. Waxaan dul istaagaynaa marka cajiibkan ila fiiriya cajiibkan dagaalka dhanba saa u fahanto cidda ku faa'iiday iyo cidda ku khasaartay. Dhagaha fur. Cabaas Araaji waxaa loo soo dhoweyn doonaa sida Ronaldo oo koob u qaaday kooxdiisa Bortuqiiska oo kale abwaagu Real Madrid oo ciyaaray. Ronaldo yani afka qalaad waxa lagu dhahaa jiro victory lap. Victory lap markuu ciyaaryahanka gool dhaliyo, weliba aqriso camal ay tahay. Waa aragteen alaabta Ronaldo uu gashto, intaas o dhan waa taqaanaa. Cabaas Araaji ee safarkan hadda ugu socdo Cumaan iyo Ruushka, Bakistan kaba saarba, waa deris, wadahadal iyo waxbaa ka dhexeeyo, laakiin Ruushka gaar ahaan haddaan dul istaagno, ninka odayga ah hadda sanadkii hore, tusaale ahaan 2025-ta, waxaa loo diray airportka uga hortegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ee Lavrov ninka lo ninkaasoo soo dhaweeyey Putin. Waxaa la yidhi bacdu casha is arkaysaan. Putinka dhanba 5 daqiiqa waxaa dhameen ayay isla joogeen, laakiin hadda Putin ayaa airportka uga hortegayo ninka odayga ah Cabaas Araaji. Maxaa yeelay waxaa loo arkaa sidii nin gool soo dheliya, koob soo qaad oo kale ayay Ruushka u arkaan. Yaa ka faa'iiday marka dagaalka? Xisaab xirka aan sameyno. Ninka la yidhahdo Ruushka waa ninka keliya markii Iiraan laga soo tago, ya Iiraan markii laga soo tago, Iiraan waa isdifaacday, waa isdifaacday, waa dagaalantay. Iiraan horta waxay gebigeedaba qoorta u jartay. Iiraan waxay dishay oo bam ay ku dhufatay wixii la dhihi jiray dimuqraadiyad iyo awoodda reer galbeedka ayay qoorta u jartay. Iiraan waxay tustay awoodda la sheegaba inay tahay in hal mas-uul dalkii oo dhan uu gadaal ka maro. Yani waxaan ka hadlaynaa Ayatollah Cali Khamenei. Halkaa mas-uul loo wada dhaarto, daacad loo noqdo, taas ayaa dalkooda ay ku difaacdeen. Hortaas migaasa dimuqraadiyad iyo ma aha, shaqo kuma laha. Waxaana la cunsiin jira oo dhan meeshaasay ku baaba'day. Waa kow. Ciddii ugu horreysay ugu weyneed dimuqraadiyadda hogaamin jirtay waa NATO, waa Yurub, waa Maraykan. Dagaalka Iiraan aawiis waa kala dhaceen. Laba qof isfurtay oo laba guri kala degan oo mar dambe isku imaanayn oo kale ayay kala noqdeen. Dhagaha fura. NATO iyo Maraykan waa kala dhaceen. NATO iyo Maraykan dambo waa intuu Trump joogo ma maqli doontid. Kala dhacaas iyo xiriirkii oo Maraykan iyo Yurub iyo NATO oo gebi ahaanba xumaaday oo meeshii ugu hooseys tegey, waxay dan u tahay ninka odayga ah, dictatorka weyn Vladimir Putin. Taas faa'iido aan caadi ahayn ayay u tahay. Marka Putin wuxuu u arkaa, sheeko kale idiin soo wadaa, qodobkan waa qodobka koowaad waay. Putin marka wuxuu u arkaa Cabaas Araaji imaashihiisa Moscow niihow howl weyn oo 30 sano aa qaban waaye ayaaba ii qabatay ayuu Ruushka taagan yahay, uu ku leeyahay Cabaas Araaji. Caawa marka ninka odayga Cabaas Araaji waxaa loo soo dhaweyn doonaa Ronaldo oo kooxdiisa koob usoo qaada oo kale. Maaragtaadi dalkii oo dhan soo makacay. Waa ko, waa igaasa soo maha. Waa midda labaadee ee Maraykan iyo Yurub waxay cunaqabateen saareen Ruushka dhanka shidaalka. Sidaa ogtihiin, Ruushka wuxuu ka mid yahay lafdhabarta dalka saddexaad adduunka ee ama afraad iska dhacday ee shidaalka dhoofiyo, shidaalna uu ka buuxo. Dhaqaalaha ugu badan hadda dagaalka Ukraine uu ku wada Ruushka wuxuu ka heli jiray shidaalkaas. Markii dagaalka Ukraine uu bilowday, Maraykan iyo Yurub cunaqabateen adag ayay kusoo rogeen Ruushka oo dhoofinta dhanka shidaalka ah. Xaqiiqda markaa ka hadalna, cunaqabateentaas saameyn weyn ayay ku yeelatay ninka Putin ah. Asagoo marka yaaban Putin dagaalkan markuu qarxay oo shidaalkii marinka Hormuus soo marayay ee Iiraan dhexda u gashay oo futagadoon uu dhacay oo la yaabay, Maraykan wuxuu cunaqabateyntii ka qaaday Ruushka. Ruush markaasa lacagta soo gashay babababab migaasa intaas. War waxaa ku iri dagaalka Iiraan aawiis iyo cadaadis badan oo bilowday iyo Yurub oo yaabtay oo cid gaari wada la waayey, Ruush ayaa Maraykan cunaqabatayntii laga qaaday Ruush. Ruusha marka wuxuu bilaabay inuu dhoofiyo. Maalinkii waxaa iska soo gelaysa ninka la yihahdo Putin $2 billion, $3 billion ayaa iska soo gelaysa. Dagaalkii Iiraanaba asaga fursad u noqday, Iiraan ayaana sabab u ah, maxaa yeele marinka Hormuus ee qasashaad ka bilowday, taasoo dhalisay in shidaalkii dunida dhan uu hawada galo, dhaqaalihii adduunka, marketyadii, suuqyadii ee qarxaan, taas oo dan u noqotay Ruush, Maraykanna ku kaliftay in cuqabataynta uu ka qaado. Yurubna hadeertaan shidaalka ay hesho intiisa badan Ruushku ka imaadaa. Yurub hadda shidaalka soo galo ee gawaarida ku wataan ee tareenada ku wataan intiisa badan Ruushka ayuu ka imaadaa. Cajiib soo maha? Marka Ruush caawa wuu u mahad celin doonaa ninkii la yihahda Cabaas Araaji, walaalkeygiiow, kal iyo laab shaqo fiican ay qabatay ayuu dhihi doonaa. Saxaafadani sidaa ujeedaan dabcan way qoraysaa in Ruushka dhaqaale ahaan uu aada uga faa'iiday dagaalkan Iiraan. Hase yeeshee Iiraan weli marinka Hormuus way fadhisaa, weli miinooyinay gelinaysaa, weli dalkeedii way haysataa, weli gantaaladeedii way haysataa, weli nuclearkeedii way haysataa. Hal qodob ayaa laga wada hadli doonaa marka caawa, wixii hore oo dhanka gudub. Fiir, hadda kahor Ruushka ninka la yihahdo Putin laftirkiis, Putin oo siyaasi weyn ah, qaladu galay qalad 2025 markay is arkeen ninka la yihahdo Cabaas Araaji. Ruusha wuxuu yiriba Maraykan iyo Israa'iil yaysan kusoo weerarin walaalkeygiiow, barnaamijkan hubka nuclearka iska dhig, maadooyinka ani igu soo wareeji. Ruusha dhahaya ani igu soo wareeji, dhaqaalahaada adduunkaada iska dhexgal. Iiraanaa tiri nahihe nahihe, ma dhaceyso. Iiraanaa tiri. Putin caawa wuxuu dhihi doonaa waa iga saxsanayd Iiraanay. Intaas miga hesaa ha dheh. Waxaa kuu soo haray Israa'iil. Horta Maraykan, Trump ha noo dambeeyo, doqonnimadiisa iyo ceebtiisa iyo adduunka waa ku faaftay mogta. Israa'iil shan dal oo Yurub ah ayaa xiriirka u jartay tan iyo dagaalka Iiraan markuu bilowday. Soo cajiib ma? Yaa ka mid ayaana ugu weyn? Waa Spain. Spain iyo Israa'iil waa dab iyo basiin, isma tusi karo, waana dal aan Muslim ahayn Spain oo Yurub ah. Xiriirkiyaa si toosa loogu jira Israa'iil. Waa gar daran tahay, baktiyahay, dagaal iyo wax kale a usoo jiida habeenay ma jirta taagan tahay. South Africa shaarbay xoqanaysaa, kiis weyn oo dacwo ah ayay ka gudbisay ninka la yihahdo Netanyahu iyo Israa'iil oo dhan. Talyaaniga xiriirka diblomaasiyadeed wuu u jaray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Israa'iil. Marka Israa'iil oo xiriirkii adduunka sii xumaaday, ayadoo u rafan jirtay in iska dhigto laandheere adduunka laga dambeeyo ah, safaarado badan meele ay ka furtay, iyo Khaliijkii oo hadda weligood dambe aa aaminaynin Maraykan iyo Israa'iil, iyo Afrikadii hurdooyda ahayd oo indhihii waaweynaa ay soo taagan yihiin, waxay fiirinayaan sida waxay u socdaan. Intaas soo cajiib ah ha dheh. Cumaan markuu tago ninka wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji ee Iiraan, asagana dabcan sidii hore ee loo soo dhaweeyey ee wadaxaajoodka ahayd si ka daran oo kal ilaab ah ayaa loo soo dhaweyn doonaa. Marka intaas ayaa soo korortay oo cajiibka ah.